Ugu yaraan 85 qof ayaa ku geeriyootay shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka caalamiga ah ee Musan ee Kuuriyada Koonfureed, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga. Diyaaradda Jeju Air oo 881 qof oo ay ku jiraan lix shaqaalaha diyaaradda ah ayaa dab qabsaday intii dhulka ay kusoo degaysay, kadib markii ay la kulantay cilad ku timid qalabka dhuldejinta. Shilku wuxuu dhacay abbaare 9:07 subaxnimo wakhtiga Kuuriyada Koonfureed ee degmada Muun oo ku taalla 281 kilomitir Koonfur galbeed ee caasimadda Seoul, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Yonhap News Agency. Diyaaradda labada matoor leh oo kasoo noqotay Bangkok ayaa ka leexatay waddada diyaaraduhu ku socdaan, kadibna ku dhacday gidaar, taasoo dhalisay qarax weyn oo dab iyo burbur sababay. Badbaadiyaasha ayaa ka helay rakaab iyo shaqaale ka badbaaday shilka qaybta dambe ee diyaaradda, laakiin mas-uuliyiintu waxay sheegeen in tirada dhimashada laga yaabo inay sii kororto maadaama howlaha samata bixintu ay weli socdaan. Inta badan rakaabka diyaaraddu waxay ahaayeen muwaadiniin Kuuriyada Koonfureed ah, iyadoo laba qof oo kale lagu sheegay inay ahaayeen Thailandis. Mas-uul ka tirsan garoonka ayaa sheegay in kooxaha gurmadka ay xoogga saarayaan samata bixinta dadka ku xayiran burburka diyaaradda, halka kooxaha gurmadka degdega ah ay dadaal ku bixinayaan xakameynta xaaladda. Madaxweyne ku-xigeenka xilka sii haya ee Kuuriyada Koonfureed ayaa amar ku bixiyey in la sameeyo dadaal gurmad ah oo buuxa si looga jawaabo musiibadan. Choi oo xilka si ku meel gaara u haya inta lagu jiro qallaaso siyaasadeed ayaa shir degdega isugu yeeray si uu ula socdo howlaha gurmadka iyo soo kabashada. Jeju Air ayaa soo saartay bayaan kooban oo ay ku xaqiijinayso dhacdadan, iyadoo sheegtay inay hubinayso warbixinada shilka. Shilkan ayaa noqonaya mid ka mid a musiibooyinka diyaaradeed ee ugu dhimashada badan ee ka dhaca Kuuriyada Koonfureed sanadihii ugu dambeeyey. Baaritaan lagu ogaanayo sababta shilkan ayaa la filayaa in la bilaabo marka ay dhammaadaan howlaha gurmadka.